Mid ka mid a ganacsatada ku nool magaalada Boorama oo ah mulkiilaha makhaayadda Goljano, Cabdiqaadir Aadan Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlaya gudaha maqaaxida Goljano, ayaa warbaahinta usoo bandhigay, beeniyeyna warar muddooyinkii ugu dambeeyey laysla dhex marayay oo sheegayay dhalinyar ka cuntaysay makhaayadda Goljano ay cuntadii ay ka cuneen makhaayadaasi ay ku xanuunsadeen. Waa kan isagoo mulkiila Cabdiqaadir ka hadlaya arrintaa iyo arrimo kale.
Saxaafadda waxay u kalifay waxa weeye wax lagu baahiyey oo dad nacab meheradda oo aad iyo aad uga xun inay horumar samayso ay ka dambeeyeen baan jeclahay. Dadka qaaliga ee customerkayga uma malaynaya inay waxaa samayn karaan, waayo baahiyo kasta oo ay u leeyihiin waanu gudnay. Waxayna markhaati ka yihiin sanad walba inaannu meeshaa wax ka bedelo oo nadaafadeeda iyo horumarinteeda aan ka shaqayno. Taasina waxay keentay dad badan oo nacaba oo aan u malaynayo maalmahan aanu qadada bilownay, hilibgeela waxa weeyaan tayadiisa aadka u sarreysa aan bilownay, ay sameeyeen brobagando aan la qaadan karin oo aad iyo aad u fool xun oo ay noogu suureeyeen dadku way xanuunsan karaan, Ilaahay dartiina way xanuunsan karaan. Xanuunku maanta waxaan haynaa kilibyaanu ka soo duubnay intaasoo qof ama Wajaha laga keenay ama Etoobiya laga keenay ama waxa weeyaan Boon laga keenay ama Qulujeed laga keenay oo shuban ku dhacay.
Waa kan mar kale Cabdiqaadir Aadan Maxamed oo ka hadlay iyo fayadhowrka iyo adeega hufan ay u hayaan bulshada iyo sida ay bulshada u mahadisay.
Waxaan u sheegayaa meheradan Ilaahay baa wax yeeli kara. Horumarkeedu maanta halka uu taagan yahay waxaan ballan u qaadayaa inay 1000 jeer kor uga kici doonto oo ina ka dhaqaaqi doonto halkay maanta taaganta. Dadkuna caqligooda inay ku xisaabtamaan baa fiican. Brobagandada loo sheegay 33 qof oo shaqaalaha ka shaqeeya meheradda, uma malaynayo Boorama meherada ay ka shaqeeyaan. 33-kaa qof waxay ku qasban yihiin habeenkii inay meheradda ka casheeyaan oo ay ka qureecdaan oo ay ka qadeeyaan. 33-kaa qof haddii ay jiraan, waxaa la sheegayaa hal qof oo qura oo ka mid a 33 qof ayaa wax noqon lahaa oo ku xanuunsan lahaa.
Sidoo kale iyagana waxaan maqaaxida gudaheega kula kulannay dad iyagu macmiil u ah makhaayadda Goljanno.
Anigoon Goljanno iman ayuu horta xanuunkan igu dhacay. Maanta ayaan ka soo kacay anugu. 2 cisho waan shumayey, xumad bay haysay. Goljanno ma imanoo waxba kama iibsan. Maanta inankii jaarkaygaa maanta xanuunsanayo jiifa.
Maalintii Goljanno la furay ilaa up to now waxbaan ka ugama baran Goljanno cuntiisa in lagu xanuunsado.
La furay ilaa imika waqtina wana cunaa, siiba waqtiyadan dambe imiga qadadan hilibgeelkii waxaa la isticmaalay mar kastaba naw shalaydan baan ka cunay, waqti kasta ka cunay.
Waa Horri Axmed Horri.